Dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gada ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Waxaan rabnaa iskuulkeena beec maahan oo yani madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena inuu noo badbaadiyo. Anaga iskuulkeena waa jecelnahay, waxbarasho waa jecelnahay, yani future-kana dad fiican noqonaa rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iskuulkeena beec maahan, sale-na maahan. Dad oo business, heartless businessmen, yeah.
Iskuulkeena in nala dhaafaa rabnaa, waxbarasho fiicanaa helnaa. Iskuulkeena beec ma ku rabno, inaa education fiicanaa helnaa oo heer sare ah. Iskuulkeena ma rabno inoo beec noqdo.
We want to get education, Mr. President. Please help us. We want to get education. Education is the key. Please help us.
I like to study here. I don't want to be in a cell. We are not selling it. This school is ours. It's mine.
Ardayda dhigata iskuulka Ilays Academy ee ku yaalla xaafadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxay ka cabanayaan dad iyagu markaasi doonaya inay iibsadaan dhulka uu ku yaalla iskuulka. Waxay sheegayaan in iskuulkoodu uusan ahayn iib. Haddaba warbixinta waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa cabashada ardayda iyo maamulkooda ee ku aadan in dadi ay doonayaan in dhulkan oo ah dhul waxbarasho islamarkaana uu ku yaallo iskuulka Ilays Academy in ay qaataan.
We will never allow schools to be demolished. We will never allow schools to be destroyed. We will never accept the practices, the corrupt practices of predatory business people.
Ardayda iyo maamulka iskuulka Ilays Academy ayaa cabashadooda waxa ay si weyn ugu qotontaa ganacsato iyagu markaasi doonaysa in ay iibsato dhulkan oo iskuulku heshiis muddo 25 sano ah uu kula jiro Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ardayda iskuulka ayaa iyagu waxa ay si cad u sheegeen in ay cabasho ka yihiin ganacsatadaasi doonaysa inay iibsadaan dhulka iskuulkooda, islamarkaana fariin waxay u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Cali Maxamed oo ah aasaasaha iyo maamulaha iskuulka Ilays Academy ayaa isagu waxa uu si guud faahfaahin kaga bixiyey arrintan la xiriirta ganacsatada doonaysa in ay iibsadaan dhulka iskuulka, isaga oo tilmaamay in ay cabasho ka yihiin islamarkaana fariin adag ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
War saxaafadeed ka soo baxay dugsiga Ilays Academy, taariikhdu waa 8-da December 2024. Dugsiga Ilays Academy waa dugsi asaasi ah lagana hirgeliyey magaalada Muqdisho sanadkii 2012. Dugsigu waxa uu bixiyaa waxbarasho heer caalami ah oo leh shahaadooyinka IGCSE iyo A levelka. Dugsiga waxaa wax ku barta ku dhowaad 2000 oo arday Soomaaliyeed ah. Waxa uuna degan yahay goobtii baabuurta la dhigan jiray ee dhulkii ex Bartaleex, Hodon, Muqdisho. Dugsigu waxa uu ku degan yahay dhulkaas sifo sharci ah, isaga oo ka haysta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heshiis 25 sano ah. Meeshaas oo ku celina, dugsigu waxa uu ku degan yahay dhulkaas sifo sharci ah, isaga oo ka haysta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska heshiis 25 sano ah. Cabasho. Dugsigu waxa uu ka cabanayaa ganacsato arxan daran oo ku howlan dhulboob aan kala soc lahayn, kuwaas oo u samaystay dhulka dugsigu degan yahay dukuminti milkiyadeed oo aan sax ahayn. Cabashadan ayaa ka dhalatay kadib markii maamulka dugsigu helay xog ku saabsan dhulboobka oo ay soo gaarsiiyeen qaar ka mida bulshada deegaanka oo loo bandhigay inay iibsadaan, kadib markii loo bandhigay inay iibsadaan dhulka dugsigu degan yahay. Walaalahaas wanaagsan ee ka mida bulshada deegaanka waxaa u cuntami waayey damaca waalida ah ee lagu doonayo burburinta dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo ubadka Soomaaliyeed ee wax ku barta, iyada oo ujeeddadu tahay in laga helo macaash raqiis ah. Intaa kadib baaritaan uu sameeyey maamulka dugsigu waxa uu xaqiiqsaday sugnaanta dhulboobka iyo samaysashada dukumentiga, kuwaas oo lagu kala iibsanayo suuqa. Caddayntaasna Caddayntaas oo la heli karo markii loo baahdo. Maamulka, ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga Ilays Academy waxa ay si dareen leh uga codsanayaan madaxda dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha, ganacsatada, bulshada rayidka iyo daneeyayaalka kale ee waxbarashada inay si buuxda u garab istaagaan dugsiga, kuna caawiyaan in laga hortago damaca waalida ah ee lagu burburinayo dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo ardayda wax ku barata. Baaqa maamulka, ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga Ilays Academy waxa ay si dareen leh halkan uga baaqayaan madaxweynaha. Lambar 1, madaxweynaha. Mudane madaxweyne, in aan awoodda shacabku ku siiyey aan loo adeegsan burburinta dugsiyada waxbarashada iyo barakicinta ardayda Soomaaliyeed ay wax ku barata, iyada oo lagu sheegayo in dhulka dugsigu degan yahay uu yahay dhul bannaan. Hantiilayaasha Soomaaliyeed, in aan hantidiina Ilaahay idinku fadilay lagu burburin dugsiyada waxbarashada, laguna barakicin ubadka Soomaaliyeed ee wax ku barta. Lambar 3, bulshada inteeda kale, si aad in aad bulshada inteeda kale in aad si muuqata u diidaan damaca waalida ah ee lagu burburinayo dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo kumanaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata. Mahadsanidin.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa dhankooda waxa ay la hadleen warbaahinta.
I'm a student in the school and I don't want them to sell the school because it's a very great school with very many friends and a lot of activities. In la gado maro iskuulka maalin badan soo dhigna, iskuul fiican waa oo iskuullada dhanka oo ku duwan in aan ka gadan.
I'm from Ilays Academy, and today I want to tell from the president that our school is precious and we don't want to sell it. So our school is not for sale. Don't sell my school.
Iskuulkan waxaan rabnaa, iskuulkan waa jecelnaa, iskuulkan education fiican oo siiya madaxweyne, iskuulkan oo dhaaf waa jecelnaa.
Aan maanta waxaa meeshaan ku istaagsanaa waay our school is not for sale because careless business men are trying to buy our school land and trying to demolish it. We do not stand for that. Our school is not for sale, Mr. President. Our school is not for sale.
Mario, meeshaan maanta waxaa isku imaanay inaan ka dhiidhin inuu iskuulkeena sale ahayn. Iskuulkeena marnaba sale ma noqonayo. My school is not for sale. We want education. We want education. School, we are not sale my school. Iskuulkeena inuu sale gareerin. Iskuulkeena beec ma aha. Iskuulkeena iib ma aha. Madaxweyne ogo, iskuulkeena iib ma aha.
Saaka 9-kii Disembarena soo dhaaftay 2023-kii, saaka 2024-tii 9-ka Disembar way nooga duwanta haddii Ilaa yidhaahdo. Soomaalidu dadku waxay dhihi jireen ciidamada munishibiya la yidhaahdaaho korneel ma dhaafaanay dhihi jireen, laakiin maanta sarreeye guuta Carabow oo hadda kadib ragga asxaabtiisa ah oo taliyayaasha ah markay soo garab istaagaan uusan dhinacyadiisa fiirfiiri doonin oo asna garbihiisa u buuxaan. Dalkaygii dhawaay marka aan joogana waxaan aada isugu dayaayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa laheeday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leedahay habmaamuuska, hadday ahaa leedahay dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad ma arkaysaaba anba idi u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qabo dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Haddii aad libiskaaga iyo muuqaalkaaga hadduu qaldan yahay, waad dareemi kartaa garaaddo kastoo garbahaaga saaran macno yeela maaya. Laakiin markaad adiga ishagaajiso oo aad iska dhigta ciidan isu ekaysiiso oo aad libiskaaga qurxiso oo aad muuqaalkaaga qurxiso oo aad maaragtay adiga saad iska dhigtaad noqonaysaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa laxdu shilinkay isdhigtaa lagu gowracaa la yidhaahdaa. Waxaad iska dhigtaad u ekaata aad u ekaanaysaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida aad iigu darajaysay inaan dalabkii aan kuu keenay aada iga aqbasho oo maanta aad nala qaybsato farxaddaani aan saakay isugu hambalyaynayno. Madaxweyne, waxaan leenahay waa ku mahadsantaha. Saakay Oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-kii Disembar 2024, waa maalin taariikh leh oo nooga duwan maalmihiina soo maray. Waa maalin aan isugu hambalyaynayno dallacsiinta ay dallaceen ciidanka ilaalada deegaanka, oo aan isleeyahay uu ka dhawaajiyey taliya Carabow. Sabanadan ma aysan dhicin ciidan intaa la eg oo dallaco oo sarreeyo guuto oo ugu sarreeyo, xidiglana ugu hooseeyo. Taas waxay ku tusaysaa ciidanka ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan intaba. Ciidamada ilaalada deegaanka magaca ay wataan ayaa wuxuu yahay magac aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa markii uu soo gudbiyey taliyaha ciidamada oo aan u geeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markaan jeedaalinay, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Marka ninkii ku darajeeyo, ninkii ku xurmeeyo, mar kasta wuxuu kaa mudan yahay xurmuu kaa mudan yahay iyo ha noolaaduu kaa mudan yahay. Xilligii kacaanka duqowdanaa joogi jirtee, waxa waaye ha noolaaday Soomaali ha noolaatay, hebel ha noolaadaa lagu jiri jiray. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida aad iigu darajaysay inaan dalabkii aan kuu keenay aada iga aqbasho oo maanta aad nala qaybsato farxaddaani aan saakay isugu hambalyaynayno. Madaxweyne, waxaan leenahay waa ku mahadsantaha, maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh intii ka shaqaysa, qofkii soo qoray, qofkii soo gudbiyey, qofkii ka daba tegey, qofkii geeyey, qofkii ku soo dhiftay, qofkii soo qaaday, intaba waa wada mahadsan yihiin. Taas waxaa la iska rabaa. Marka Soomaalidu dadku waxay dhihi jireen ciidamada munishibiya la yidhaahdaaho korneel ma dhaafaanay dhihi jireen, laakiin maanta sarreeye guuta Carabow oo hadda kadib ragga asxaabtiisa ah oo taliyayaasha ah markay soo garab istaagaan uusan dhinacyadiisa fiirfiiri doonin oo asna garbihiisa u buuxaan, waxaan is leeyahay guulay noota. Aniga runtii kalkaygii dhawaay markii aan joogana waxaan aada isugu dayaayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa laheeday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leedahay habmaamuuska, hadday ahaa leedahay dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad ba arkaysaaba aanba idin u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qabo dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Laakiin markuu sareeye guuto maanta uu arka jenaraal garabkiisa taagan, waxaan is leeyahay xoogaa sidii hore waa laga soo dhawaayaa. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaarayo. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay ay maaragtay loo maarata ay isdabajoogii dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa.
Oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo ahaaday guul iyo darajay noo ahaaday. Maantana inaan 45 asgari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sidaba aan maanta ugu faraxsanahay dallacaaddiinna, in shaqadiinnana loo mahadiyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inaad maaragtay mar kastaba haddii aad libiskaaga iyo muuqaalkaaga hadduu qaldan yahay, waad dareemi kartaa garaaddo kastoo garbahaaga saaran macno yeela maaya. Laakiin markaad adiga ishagaajiso oo aad iska dhigta ciidan isu ekaysiiso oo aad libiskaaga qurxiso oo aad muuqaalkaaga qurxiso oo aad maaragtay adiga saad iska dhigtaad noqonaysaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, laxdu shilinkay isdhigtaa lagu gowracaa la yidhaahdaa. Waxaad iska dhigtaad u ekaata aad u ekaanaysaa. Shac dadkuna waa markhaati. Waxaa la rabaa qofka mas-uuliyadaa saarayso, xidigtu mas-uuliyaday ku saaraysaa, kormeeruhu mas-uuliyaduu ku saarayaa, korneelkuna mas-uuliyaduu ku saarayaa, kabtankuna mas-uuliyaduu ku saarayaa. Mid kastaba intay kula eg tahay ayay mas-uuliyaddaaduna la eg tahay. Markii laga soo tago caqligii iyo cilmigii iyo maskaxdii iyo mas-uuliyadahoodii, markii laga soo tago iyo shaqadii laftirkeeda, ayaa waxaad mas-uuliyad ku saaraayo waxa garabkaaga saaran ayaa mas-uuliyad ku saaraayo. Waxaan rabnaa akhyaaray in laysu ekaysiiyo mas-uuliyaddana saaran, dad guda kara inaan u ekaanaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan inkugu hambalaynayaa saakay saaka 9-kii Disembarena soo dhaaftay 2023-kii, saaka 2024-tii 9-ka Disembar way nooga duwanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa isugu hambalaya horumar iyo barwaaqo. Waxaan kaloon Ilaahay ka baryaynaa dalkayna inuu istiqraar amniga noo siiyo, deganaan amniga inuuna siiyo, deganaansho siyaasadeed inuuna siiyo, mid maaliyadeed inuuna siiyo, in dalkayna Ilaahay uu noo dejiyo, dalkayna iyo dadkayna in Ilaahay uu isbaro, dadkuna ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ay deeqdo. Ilaahay naga wada dhigaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si toosa ugu suganahay oo aan idinkala soo hadlayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waa halkan oo aan ku suganahay ka dhacday munaasabad lagu dalacsiinayey 45 sargaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalacsiiyey ciidamadan, iyadoo halkan aan ku suganahay darajooyinka uu ku bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Qaybaha kala duwan ee darajooyinka ayaa halkan lagu siiyey saraakiisha la dalacsiiyey, waxaana munaasabadooda kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, maamul gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah maamulka. Taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar Jenaraal Carawow oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu yahay guddoomiyaha keliya ee tiro laba jeer dalacsiiyey ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, isagoo oo tilmaamay in ay kaga mahad celinayaan.
Waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Ilaahaygiina abuurtay. Waxaan kaloon mahad u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah duqi magaalada ee ciidanka deegaanka inta uu labada jeer nin dalacsiiya asagaa ka jira. Markaan Ilaahay ka cabsado ilaa goobjoogaan ahay, horta guddoomiyaheenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu ciidanka ilaalin deegaanka oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aad u jecel yahay ciidanka ilaalin deegaanka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahay aa iska leh, midda labaadna adaa iska leh. Waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa asagana oo ciidanka ilaalinta deegaanka madaxweyneheenni waaye. Runtii markii guddoomiyaheennu oo barabooskeenna geeyana wuu ka aqbalay, waana na abaalmariyey. Ilaahay cimrigiisa raajiyo, dowladnimadiisana ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyed ha jabo, idinkana guulaysta.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo sheegay in ciidamadan ay lafdhabar u yihiin howlaha gobolka Banaadir, isaga oo tilmaamay in muddadii uu joogay uu ku dadaalay in ciidamadan ay noqdaan ciidamo tayo leh, islamarkaana la mid noqda ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo helay darajooyin markaasi horey aan looga helin dadkii kale ee soo hogaamiyey.
Waxaan aada isugu dayayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa laheeday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leedahay habmaamuuska, hadday ahaa leedahay dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad ma arkaysaaba aanba idin u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qaba dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Laakiin markuu sareeye guuto maanta uu arka jenaraal garabkiisa taagan, waxaan is leeyahay xoogaa sidii hore waa laga soo dhawaayaa. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaarayo. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay ay maaragtay loo maaragtay isdabajoogii dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo aheeday guul iyo darajay noo ahaaday. Maantana inaan 45 asgari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sidaba aan maanta ugu faraxsanahay dallacaaddiinna, in shaqadiinnana loo mahadiyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa waxa uu bixiyey dalacsiinta ciidamadan, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha halkan lagu dalacsiiyey guddoomiyaha isagoo gacantiisa uu ugu xiray darajooyinka.